Assalaamu calaykum. Ra-iisul wasaarihii hore ee Yuhuudda ee Ehud Barak ayaa walaac aad u xooggan oo dhankeenna bushaaro ka noqonaya, dhankoodana baasaysi ka muujiyey sii jiritaanka dowladdaas gumaysiga ee Yuhuudda iyo sii waaritaankeedaba. Waxaana uu walaacaas xooggan muujiyey isaga oo cabsiyo badan oo doora ka muujinaya, daliilo taariikheed oo xoogganna soo cuskanaya, dowlado badanna soo hadal qaadaya. Laga soo bilaabo intii sanadkan aynu ku jirnaa uu bilaabmayna, waxaan laamaha kala duwan ee saxaafadda marka aan ku dhex jiro meel walba ku arkayey qormooyin ama muuqaallo daaran inuu soo dhowaaday burburka Israa'iil, inuu soo dhowaaday dumitaanka dowladdaas gumaysiga ahi, iyada oo qofba uu dhan iska taagayo, laakiin la isku raacsan yahay in burburkeedii qarka loo gaadhay. Badanka waan akhriyi jiray, saldhiguma aanan dhigi jirin. Ilaa xogtan aynu maanta wadaagayno aan ka soo helay websayteka Aljaziira oo ka qoray ra'iisul wasaarahaas hore ee Yuhuudda ee Ehud Barak. Bal aynu soo dareerino sida uu isagu wax u dhigay, kadib ayaynu wixii kale ee aynu ku kaabi karno ku kaabaynaaye. Waxauu ra'iisul wasaarahaas Yuhuudda ee Ehud Barak xusay inuu walaac xooggan ka qabo sii waaritaanka dowladdaas Israa'iil, amaba xataa inay sii jiri doonto, isagoo weliba si gaara u carabaabay inaanay gaadhi doonin sanad guuradeeda 80aad ee kasoo wareegaysa aasaasideedii, isaga oo usoo cuskanayo qodobkaas abidkeedba dowlad ay Yuhuudi leedahay oo ay dhisatay inaanay gaadhin 80 sano laba mar mooyaane. Labadaas jeerna markii ay 80kii gaadhay uu burburkeedii iyo kala furfurankeedii bilaabmay. Sida ay Aljasiira u dhigayso, wargeys Yuhuudeed oo la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayuu ra'iisul wasaarahaas hore maqaal uu siiyey ku xusay in abidkeedba taariikhda aanay ka dhicin in dowladda Yuhuudi leedahay ay 80 jirsatay oo ay 80 gubaarka ka goysay laba jeer oo keliya mooyaane, waana waayihii Nebi Daa'uud iyo waayihii Xashmonaa'im. Labadaas jeerbana markii 80kii sano ay u buuxsameen ayuu burburka dowladdaas Yuhuudeed bilaabmay. Sidaasna uu warkoodu ku soo afmeermay. Waxa uu maqaalkiisaas ku daray tijaabada ah dowladda Cibraaniga ama Yuhuudiyadda ah ee hadda jirta inay tahay tijaabadii saddexaad ama iskudaygii saddexaad ee dowlad Cibraaniya lagu samaynayo, iminkana ay kusii siqayso sanad guuradeedii 80aad ee 2027ka ah, uuna wadnaha farta ku hayo oo uu cabsi weyn ka qabo inay kusoo degto waxa uu ugu yeedhay nacdasha siddeetameeyadu, sida ay ugu soo degi jirtay dowladihii iyaga ka horreeyeyba. Oo dee sida uu u dhigayo, dowladda Yuhuudeedba 80 ma aanay dhaafin iyada oo bad qabta. Waxa uu xogihiisaas ku sii kaabay inaanay ahayn nacdasha 80ku wax iyaga uun ku eg ee dalal kaleba ay la wadaagaan, oo Maraykankaba uu ku ogsaday dagaalkii sokeeye toban laydiisii sideedaad ee kasoo wareegtay aasaaskiisa, Talyaanigu uu isu bedelay dowlad faashiiste ah toban laydiisii sideedaad, Jarmalku uu isu bedelay dowlad Naazi ah toban laydiisii sideedaad, naasiyadaasna ay ahayd sababtii jabka Jarmalka iyo kala qaybsankiisa. Toban laydii siddeetanaad ee kacaankii shuuciga markii lasoo gaadhayna uu Midowgii Sofiyeetku burburay oo uu kala furfurmay uuna dumay oo uu sidaa saaxadda kaga baxay. Xogahaas taariikhiga ee sheegan markii uu isu soo xooriyey kadib ayuu Ehud Barak, ra'iisul wasaarahaas hore ee Yuhuuddu, yidhi: Israa'iil waxay ku taallaa badweyn aad u baaxad weyn oo aan loo turaynin kuwa taagta daran, cid cid u naxariisanaysaana aanay jirin, isagaoo kasii digaya cidhibxumada aan la mahadin doonin ee ka dhalanaysa sahashiga wax kasta oo handadaad si uun ugu hayo Israa'iil, amaba dhacdooyinkan yaryar ee aan ahmiyadda sidaas u sii ridan lahayn ee aanay dowladuhu danaynin saamaynta ay yeelan doonaan haddii aanay lacabsiyad lagu fiirin, isaga oo ka digaya una sheegaya dowladdaas gumaysiga ah in xataa shimbirta duushana ay ka shakido oo ay wax walba ilgaara ku eegto. Waxa uu u sheegay dowladdiisaas gumaysiga ee dhulka Falastiin xoogga ku haysataa in kadib 74 sano oo ka soo wareegay aasaaska Israa'iil, ayna ku jirto toban leydeedii sideedaad, ay mahuraan tahay in ay dowladdaasi dib isugu laabato, ayna dib xisaabaheeda isugu habayso, ayna hoos isugu daymo badiso, maadaama waayahan dambe uu aad hoos ugu dhacay saameynteedii siyaasadeed iyo hogaamineed ee ay mandiqada ku lahayd, saaxaddana hadalhaynteedii ay aad ugu yaraatay. Waxauu ra'iisul wasaarahaas hore xogahaas isugu soo ururiyey in dowladdoodaas gumaysiga ahi ay gashay marxaladdii ay dowladahoodu ku burburi jireen ee tobanleyda sideedaad, ayna laba halisoodu ka dhaxayso, waana inay burburto gebigeeduba iyo inay laba dowladood oo ishaya u kala qaybsanto. Labadaas halisoodba midina uma wanaagsana dowladdaas gumaysiga ee Israa'iil, oo mar walba dulmigeedii ayaa hoos u dhacaya.
Xaqudirarkuna daaqadaha ayay uga daadanayaan. Waxa uu xusay ra'iisul wasaarahaas hore in isbedelada taariikhiga ee Israa'iil soo maray ee wanaagga u ahaa ay ka mid ahaayeen heshiiskii nabadeed ee ay Masar la galeen, burburintii curiyayaasha nukliyeerka ee Ciraaq, dagaalkii Jaliil ee gaadhay Beyruut, soo gaadhitaankii halka milyan ee muhaajir ee Ruushka ka yimi, iyo heshiiskii nabadeed ee ay Urdun la galeen. Dhammaantoodba dhacdooyinkaasi inay ahaayeen isbeddello siyaasadeed oo muhiim u ah dowladdaas, balse waayahan dambe sida ay wax u dhacayaan, haddii aan loo daymo badin, ay waxaasoo dhammi halbacaad lagu lisay noqonayaan, dowladdoodaasina aanay saameyn la sheego adduunka ku yeelanayn ee ay saaxadda ka baxayso, sidii marar badanba hore u soo dhacday ee taariikhdu ay ka marakacayso. Inahaas haddii aynu kaga nimaadno cabsidaas madaxdaas Yuhuudda ah, waxaa waayahan dambe si dardar leh Falastiin uga socday dhaqdhaqaaq ay mujaahidiintu hagardaamayn ba'an ugu geysanayeen dowladdaas gumaysiga iyo shacabkeeda dulmiga isku soo bahaystay. Muddooyinkii u dambeeyey mujaahidiinta Falastiiniyiinta ahi dagaal hor leh oo dardar cusub la soo baxay ayay qaadeen. Dagaalkaasna dowladdaas gumaysigaa jahannamo ayay kaga dhigeen. Hadh iyo habeenna way daadanayaan dadka ay ka gumaadayaan dowladdaas gumaysigaa ee dalkooda xoogga ku haysataa. Saaxadda loolankana cid waliba waxay ka dhadhansanaysaa in ay Falastiiniyiintu dardar horle la soo kaceen oo aanay hore u lahayn. Waa duulaan iyo dagaallo si keli keli ah loo samaynayo oo qof qurihii inta uu weerar qaado uu galaafanayo tirada ugu badan ee uu awoodo. Tel Avivna way garan la'dahay waxa dhacaya, oo halkii ay markii hore iskeegaysay kooxaha hubaysan ee wada socda, waxay in dhoweyd ba iska ilaalinaysay qof keligii meel maraya oo aanay cidina la soconin. Waxaa ku socda weeraro aanay garanayn qofka fulinaya iyo halka uu ka fulinayo midna, si ay hubaan inay dhacayaan. Dhanka kalena waxay Israa'iil og tahay ugaadhsiga uu boolisku eryanayo qofka falfuliya ee ay ka aarsanayaan inaanu waxna u taraynin oo aanu wax ku soo socdo ka waabinaynin, macno buuranna aanu soo kordhinayn. Marba haddii uu falkaasi dhacayo oo ay hubaan qofka fulinayaana aanu lahayn kooxuu dhabarka ku hayo oo loo aaneeyo ee uu yahay qof si iskiya falkaas u geysanaya, taasina ay sababtay in sirdoon iyo basaasidii aanay waxba tarayn oo qof kasta oo Falastiiniya oo meel marayaba basaas dabagala aan loo samayn karaynin. Dhanka kalena aan lasii saadaalin goorta iyo goobta uu weerarka qofkaasi ka dhacayo, maadaama aanu isaga fuliyaha ah ee Falastiiniga laftiisuba garanayn meesha uu ka dhacayo, maadaama aanu isaga fuliyaha ah ee Falastiiniga laftiisuba garanayn meesha uu ka dhacayo weerarkiisaasi, ee uu soconayo uun meel uun marka uu marayo ku habboonna uu fulinayo. Weeraradaas ay dhalintaas Falastiiniyiinta ahi qaadayaan intooda ugu badani waa kuwa ay ku argagax gelinayaan shacabka Yuhuudda ah ee dowladdaas gumaysigaa salka ku haya, si ay u tusiyaan inaanay dowladdaas gumaysiga ahi nafahooda iyo badbaadadooda damaanad qaadi karin, ayna uga hordegaan in shacab kale lasoo raro oo Falastiin la keeno iyada oo loo ballan qaadayo ammaan iyo dal qurxoon. Waxaa sidaas fashilkooda ay ku muujiyeen dhalintaas Falastiiniyiinta ahi laantii amniga ee Shabaak, sirdoonka Mossad iyo cid kasta oo dowladdaasi ay isku halaynaysay, heer ay si cad u sheegeen si haba yaraato ee looga hortegi karo howlgalladaas dhalintaas Falastiiniyiinta ahi inaanay jirin, iyada oo waxa ay geysanayaan marka ay geystaan laga daba tago oo la ugaadhsado oo laga argooyo mooyaane. Taasoo quus horle shacabkii isku halaynayay gelisay. Way ku fashilmeen dhammaanba sirdoonka Israa'iil awood kasta iyo tiknolojiyad kasta oo ay haysteenba inay ogaadaan qof fulinayo howlgal isaguba aanu ogeyn xilliga uu dhacayo iyo sida uu u dhacayo. Ugu dambayn, baqaha arrimahaas hore, saadaasha uu sameeyey, dhacdooyinka taariikheed ee kaabaya, jihaadka nooca kale ah ee barbaarta Falastiin ay bilaabeen, quusta shacabka Yuhuudda gashay, sirdoonkii iyo laamihii amniga oo uu waxba ka qaban kari waayey, waxaas oo dhan marka laysu wada geeyo waxaa inooga soo baxaysaa in saadaashaasi ay runta u dhowdahay, hadda kadibna waxna aanay sidii hore sii ahaan doonin. Wasalaamu calaykum